Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala ali sabi wasalam. Waa 10 arrimood oo cajiiba oo istikfaarta lagu helo. Mar dambana istikfaarta ka tegi maysid. Istikfaarta Ilaahay wuxuu kugu siyaadinayaa awooddaada. Haddaad tahay qof awood leh iyo quwad, Ilahay waa kugu siyaadinaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi markuu Nebi Huud qoomkiisa ka sheekeynayey: "Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum." Ilahay wuxuu inuu ziyaad dad xoog le bay lahayn, xooggiina buu inuu siyaadinayaa. Arrinta labaad istikfaarta lagu helo, adduunyada intaa nooshahay haddaa istikfaarta badisid ilaa aad ka dhimanaysid, nolol fiican baa ku noolanaysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wayumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musama." Ilaahay waxaa inu noolanayaa nolol wanaagsan inta aad ka dhimanaysaa. Arrinta saddexaad istikfaarta lagu helo waa roob isku xigxiga oo faa'iida leh, sida Nebi Nuux qoomkiisa ku yidhi: "Yursil isamaa calaykum midraaran." Yani waa roob baro waaweyn oo faa'iido leh oo isku xigxiga. Nebi Nuux wuxuu kaloo qoomkiisa ku yidhi: "Wayumdidkum biamwaal." Ilaahay xooluuna siinaya. Markaas istikfaarta waxay ka mid tahay sababta xoolo badan lagu helo. Sidoo kalena wuxuu yidhi: "Wayumdidkum biamwaalin wa baniin," iyo caruur. Qofka raba inuu caruur raadinayo, istikfaartaa badiyo. "Wayajcal lakum jannaat." Ilaahay wuxuu ina siinayaa jannooyin, yacni beero. Istikfaarta marka dadku qofku badiyo waa sababta haddaa beer leedahay, beertaada wax walba uga soo baxayaan, wax walba beerta. Yacni dhibaatooyin badan oo dadka hadda beeraha ka haysta, istikfaarta lagu xarin karaa, lagu xallin karaa. Wuxuu ku yidhi: "Wayajcal lakum anhaaran." Waxaa layna siinayaa webiyo, yacni barako. Waxa ka baraka badan istikfaarta ma jiro haddii qofka uu ku dadaalo. Waa sababta ducada lagu aqbalo. Nabi Saalix qoomkiisa wuxuu ku yidhi: Ilaahay yacni istikfaar la imaada, toobad keenana, ina Rabbii qariibun mujiib. Ilaahay waa u dhow yahay, ducadana waa ka aqbalaa cidda istikfaarta la timaado. Waa sababta raxmadda lagu helo, sida Ilaahay ku yidhi qoomkii Nebi Shucayb: "Ina Rabbii raxiimun waduud." Istikfaar la imaada, toobadna Ilaahay u toobad keena, Ilaahay waa inin naxariisanayaa, raxmad ba Ilaahay baa helaysaan, wuuna ina jeclanayaa. Marka istikfaarta waxay ka mid tahay midda lagu helo raxmada iyo jacaylka Ilaahay. Istikfaartu waa sababta ugu weyn ee lagu helo inshiraaxu sadr. Inshiraaxu sadr, yacni dad badan maanta waxay ka cabanayaan dhibaato weyn oo ah dhibaatada ah depression, anxiety, cudurradan maarata qalbiga ku dhaca, walwal, murugo. Dhibaatada lagaga baxo waa istikfaarta, lianna nicmada iyo waxaa laga dareemaa qalbiga, jirka maaha. Waxaa arkaysaa qof fiican oo xoog leh oo shaqaysanaya, lacag haysta, misena dhibaataysan, walwalaya, murugo haysato, oo yacni diiqu sadr, qalbigiisii ayaa wuxuu dareemaya ciriiri jir, shafkiisa, laabtiisa ciriiri buu ka dareemaya qofku. Xataa ergaadhi gaaladu way isdilaan arrintaa darteeda. Markaase qof caana, celebrity, qof caana la garanayo oo isdilaya. Waxaan garanayaa 2018-kii nin caana oo la yaqaan oo chef weyna oo la garanayo, caana oo isdilay. Waa la yaabaa adduunka o dhan. Markii la baaray, nolol aada adag buu ku noolaa. Xataa hadalkii textkii ugu dambeeyey uu diray xaaskiisa wuxuu yidhi: "Mar raba inaan caan noqdo, mar raba lacag inaan helo." Marka lacag iyo caannimo laguma helo raaxada qalbiga. Raaxada qalbiga waxaa lagu helaa dikriga Ilaahay, waxaana ugu weyn istikfaarta. Rasuulku sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Inahu la yuqaanu calaa qalbii wa inii la astakfiru laha fi kulli yowmin 100 mara." Nabigu wuxuu yidhi: wax yar baa qalbigayga daboola. Yani culimmadu waxay dhaheen nebigu waa macsuum, dembi ma leh, laakiin xoogaaga intuu xaasaskiisa la joogo ama waxyaala adduunka ku mashquulsan yahay ayuu wuxuu dareemaya qalbigiisa wax yar inay wax fuuleen. Arrintaa darteedna wuxuu ka sameynaya istikfaar 100 mara, 100 jeer. Innaga maxaa moodaa? Dembi, howlo, balaayo, khafla baan ku jiraa. Istikfaartu waa sababta ugu weyn ee nolosha macaan lagu helo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa bacda darsigan ka bacdi Inaadan istikfaarta weligaa ka tageen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.